Muwaadinka sidaasi ay fagaaraha ciidamada Somaliland ugu jirdilayaan waa sarkaal ka tirsan ciidamada socdaalka iyo jinsiyadaha ee Somaliland. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Aamiin Cabdi Nuur, 2 maalin ka hor ayay askar amar sharci darro ah ku socota oo lasoo adeegsaday wadada bartankeeda si khasab ah kaga qafaasheen. Sidaad ka aragto muuqaalkan, sarkaalka waxaa loola dhaqmay si foolxun, tacadiyo jirdil uu ka mid yahay ayay u geysanayaan. Shacabkii arkayay tacadiga ay ciidamadu u geysanayaan Aamiin ayaa isku dayaya inay ka difaacaan. Askarta ayaana dadka rasaas ooda kaga qaadaysa oo si awooda ku kaxaysanaysa Aamiin. Taliya ku-xigeenka ciidamada socdaalka ama immigrationka, sarreeye guuto Maxamed Cali Maxamed, ayaa ka dambeeya xadhigga iyo tacadiyada jirdilku ka mid yahay ee sarkaalka Aamiin Cabdi loo geysanayo. Xog aan ka helay halka uu ku xidhan yahay iyo waxa keenay in sidan loola dhaqmo Aamiin, waxaana loo xaqiijiyey in lagu xidhay qol ku yaala xarunta immigrationka, halkaasina si maalin la-a loogu jirdilo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax cadaalada oo la horgeeyey Aamiin. Maalmihii xaaladda jabhadda Buurta Gacan Libaax ay taagnayd ayuu askariga Aamiin waxa uu ammaanay jabhadda, kadibna taliyaha ayaa maqlay, wuxuuna ku yidhi: "Orod oo ku biir, maxaad halkan ka joogtaa?" Sidaasi ayay ku bilaabantay colaadda labadooda ilaa uu taliya Maxamed ciidamo boolisa ku dalbaday Aamiin. Sidaasina waxa ii sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada socdaalka oo dhacdadan foosha xun goobjoog u ahaa. Arrinka la yaabka leh waa in askarigii Aamiin uu hadda ku xidhan yahay xarunta socdaalka ee Hargeysa, ilaa haddana ma jirto wax maxkamada oo la horgeeyey sarkaalkan shaadhka dowladeed ugu afduuban taliya ku-xigeenkii ciidamada socdaalka Maxamed Cali Maxamed. Aamiin Cabdi Nuur oo kasoo jeeda bariga magaalada Burco, siday xogaha qaar ii sheegayeen, taliya Aamiin ayaa si maalinla ah ugu jirdila xarunta oo uu ku xidhan yahay. Ergo iyo ehelkiisa oo ka codsaday inay la kulmaan waa loo diiday inay indhaha saaraan. In shaadhka ciidamada si khaldan uu u adeegsado taliya Maxamed Cali Maxamed waxay meesha ka saaraysaa kala dambeyntii iyo shuruucdii ciidamada, waxayna suurtagala inay ku beerto ciidamada bartankiisa inay kala shakiyaan oo siday ugu kala sarreeyaan awoodda ay iskugu dulmiyaan. Nasiib darra, ma jirto maxkamad ama awood kale oo kala xisaabtamaysa ciidamadan sida khaldan loo isticmaalayo. Taliya Maxamed Cali Maxamed waxa uu awood ka haystaa madaxweynaha xukunka sharci darrada kursiga ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi, oo si talagala sheeda uga daawanaya bahdilka iyo tacadiyada ay saraakiishu u geysanayaan ciidamadii ka hooseeyey.